Ba noqonayaba maba la daynaya lagulaha wala laha lamaya dadka baxraa gelin Daar Calasow. Telefoonkan weyn inta hurda ka soo kacda askaleeda dadka anaa sii daayay islaan walba.
Horta Daahir
Dadka beenta kala tagniyo waxba ku darsan.
Garyaqaanow, Daahir xalay.
Hadda canugtii luuseene telefonka waa laga qaaday.
Garyaqaanow, may maqlaysaa?
Teleefon ay haysatay naga soo wacayay, telefonka waa laga qaaday mar allaan markuu live ka daaray.
War Garyaqaanow, may maqashaa?
Codkeeda haa.
Xalay Daahir Calasow asoo live ku jira Shariifadda la soo hadashay, moogta?
Hayo.
Markay la hadashay waxay ku tiri, warniyo waa laygu muud galbay tirota, asaga muudka uga sheegtay, laakiin qoladii ag taagneed markay soo wacaysay baan wacay, moogta, isla saldhigga joogta. Waxay ku tiri, niyo aniga xeer ilaalintaa ku dhegana Daahira, waxaana dhan intaa ka baxday xeer ilaalinta ma iga fasaxi kartaa? Markaasuu wuxuu damcay inuu ku qanciyo, maya, kashkaa kula xiran. War waxay tiri, kashka hadduuba bixi rabaaye, aniga ha isiran. Shariifadda waa gaangeystarad. Niyo aniga ha isiran Daahiro, kashka hadduuba bixi rabaa. Waa markii xalay ay rabeen inuu guriga soo aado, moogtahay? Kadibna way iska baaqdeen oo inay subaxii baxaan bay ku talagaleen ee baaqdaan. Xalayba gurigooda in aadaan bay mar damceen oo de waa fasaxnaayeen. War aniga ha isirin bay ku tiri, kashka waa baaxayaaye, cid haysata male, aniga ha igu qancin kashkaa kula xirane. Daahirow, xeer ilaalinta haystay, xeer ilaalinta iga sii daa. Gaangeystaradu waay. Daahiro wuxuu rabaa inuu dhaho, meesha waa lagugula jiraayo, waa lagula xiran yahay.
Ma nin horan joogay leeda iga sii daa xabsi.
Asagaa taleefana wacay oo yidhi
Brownow, su'aal baan ku weydiinayaa. Beesha hadda waxaan ogahay qabiiladan xiran ama ha lagu qaldamo ama sax ha u xirraadeen. Hadda beel walbo saddexda gabdhood beelahoodii waa fadhiisteen. Ee adinka ka gaadsan ahaan ma shirteen oo kashka lacalla haddii lagu adkeeyo wax qorshaha idin degan ma jira?
Wallaahi adigu beenaa u haysataa. Shalay Dhulmahante xaafadda adigana hoosteeda dabaqay ku leeyihiin. Dabaqaas magaca Ilaahay nimanaan ka yarayn 20 nin aa fadhiyey oo Dhulmahante ah oo wada xanaaqsan oo meesha ugu tegey oo dhulka isku garaacaya.
Sakariyo, Maxaa ka wadaa?
Dee dad baa xiran, waxa weeye reer walba difaaciisuu sii xirtay, waa hub aruursaday. Hub aruursi waxaan ka wadaa looyarka, dhaqaalihii lagu soo dayn lahaa, baylkii, wixii waa la hub aruursanaya. Adinka kaalin intee leeg baa ku jirteen mise kalsooni baa ku fadhidaan oo waxaa leedihiin dembiile uma nihin sida Garyaqaan ma jiifteen?
Horta dee marka koowaad annaga horta wiil ma ahana, laba wiil baa meesha naga joogta, not hal wiil nagalama joogo. Wiilkan kale aad arkaysay Hanad ee la socday askariga ayaa xabadaha riday ee Habi iyo Kashka la socdaa waa isla annaga. Horta aan kuu sheegay.
Wiilka macalimaadiyaa looga yaqaan laakiin gobolka Banaadir ogow.
Ha, waa macalmahadii, waxay doonaan ha isku ahaadaan, laakiin waa wiil annaga waaye, ma garata? Waa wiil gaadsa, waa wiil biyamaala.
Hadda Gaad xaniyo gaadsan qoriga xabadda kuma ridin, ogow.
Inaad waa isla annaga wiilku, ma garata?
Waa
Xaniyo Faarax Roblou saarnaa markaa iyada. Liinka raac baasha faan, ha qaldin baasha, ha qaldin. Haddaad qaladid macna xaaladda waa la adkeynaya, waa la shiilaya baasha.
Ii kaadi inaad Faarax Rooble xiniyooda aday ku badbaadin lahaayeen hadday xiniyo ku hayaan Xamare.
Oo sooyaga i badbaadiyo, sooriga bannaan ku jooga.
Inaa gashidaa muhiim. Annaga ma gelin, mogta? Annaga saldhigaa nalooga yeeray, annaga xabsi kuma
Saldhigaa looga yeera ah.
Fiiri, waxaa fahantaa annaga wiil mukeyf, guri mukeyf la dhex fadhiya.
Macnaha wuxuu ku leeyahay kashkana mukayf baa u shidan oo keeg buu cunayaa, adigana mas'uul baa lagu geeya ka wadaa.
Annaga fiiri, annaga saldhigga Xamar Jajaba Saldhigga Xamar Jajabaan joognaa, guri mukeyflaan joognaa, cashada iyo wixii aanu suukaa rakiban, taleefanada isticmaalana.
Waa adkeynaya.
Aan mid kuu sheego.
Annaga nalama xirin, xabsi kuma jirna, moogta?
Aan mid kuu sheego.
Ma xirnin annaga ha.
Ni dadku waaqaca inay wajahaana fiican, ma fahan Soomaaliya.
Ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kuu soo baxaysa maalinta lagu xiro cidda aad taho saxda ah. Xaniyaha ma ahan qabiilkaaga, xaniyaha qoyskaaga hoose ayaad ku joogi kartaa bannaanka. Huhaa waaye xildhibaana.
Shalay haddaa saldhigga tagtay aan ku weydiiyey.
Dhegayso.
Shalay haddaa saldhigga tagtay, dadkii asaga saldhigga uga daba tegey ee meesha la joogay oo ninka Abshir Saldhe ugu horeeyo ee haysta checkpointiga madaxtooyada, ciidanka checkpointiga madaxtooyada Villa Soomaaliya haysta oo ugu horeeyo iyo kuwii meesha ugu tegay oo dhani, inaadeer waa isaga raaskiisa wa.
Aan warku siiyo.
Fiiri inaadeer.
Aan ismaqalno.
Acuudu acuudu.
Niyo askari aan wax yar kaaga sheegaa, ama military ha noqdo ama nabad sugid ha noqdo ama booliis ha wareedha. Hadalka ka baxniyo adiga qolka jaqjaqda maa meesha ku qaldaysaa?
Maya.
Waa hadashay, aamusno.
Sawirka hadda aad sheegaysidna inaadeer marka dhalinyarada kale inti laga qaaday oo asagu diiday.
Waryaa Ilaahay yaqaan, ninkan haba hadala gadaal looga soo sheegaa. Ninkan muxuu ahaa GB ga lagu nafisay.
Astaghfirullah, maya.
Mid naga gal, waa hadashay, hadalne.
Waa maxay sidii adaba CTB-yada isku qarxinaya, adaba isku
Dee ina adeer mud naga gal, hanagu nafisin, laangaab jaanis ha nagu noqone.
Sida qof weyn noola dhaqan. Waa hadashay, aamus, hadalne.
Muudgal, muudgal, amiish, muudgal adigu.
Muudgal, muudgal laan.
Amiish, muudgal inaad.
Qarracankan waa maxay qarracda?
Dee inaad wax ku fahansiiyo, Brono, niw askari ama ha kugu jufo ahaado ama raas ha kula ahaado, maalinta aad god geshid askarinimadiisuu fuulaa, adiguna xaniyahaagaad fuule. Isku reeraan nahay kaata shan qof ba Xamarka ma joogtee, maxaa saraakiila, maxaa aeroboora, ma wacayslaa isku malaysa? Nin wacayslaa waaye ninka madaxtooyada ka ah taliyaha. Ummadda ha isku qaldin. Waxay aan la fadhido qolka Sicid laba nin annagaa noola imaan. Ma taqaannaa isqalajiska ahaa, faataalnimada ahaa, askariga kan hooyaday dhashay, askar waxa ah saraakiila hooyaday kuway dhashay. Adeer isbadbaadiyuu kuleeyahay, aniga askariyaan ah, ha ku ciyaarin shaatigayga. Xaniyahaaga fuul, odayaal raadso, xildhibaan goobo, isxalli. Intee sargaal ku yimaada?
Macnaha xidigiisu ilaashanaya sargaalku miya?
Xidigihiisu ilaashanaya, darajadiisa iyo yuu amrayaa berri, yuu soo xiraya. Ilaa in dad loo diraa la rabaa, dad soo dilo oo dad soo xiraa la rabaa. Kale yuu marka soo dilaa hadduusan walaalkiis soo xiri karin. Nobody. Anigu waxaan u xirnaa Macallin Mahdi ayaa shaatigiisa ugu ilaashanayay oo ay ahayd qof walba farta ku fiiqayo lama annaga na soo xire garyaqaano taakshop iskula leedin South Africana soo qaban maysid. Anigu marka kuma lihi kareena la ii mariyey, qol mukayflaha la ii geliyey, waa lay xiray, waa lay xiraan taagana. Ma doonayo dadkii aan u tegey iyo dadkaan la macaamilay inaan dhiiqo geliyo, inaan darajadoodii iyo taatalkoodii iyo sidii ila dhaqmay iyo wanaaggii ii galeen inaan galaafto oo ayaga aan shaqadooda luusgareeyo ma rabo. Wax badanaan xeerinayaa oo ilaalinayaa, laakiin xaqiiqada dhabtaan kuu sheegayaa. Do you think ninka inta Xasan Sheekh istaagga ka riday, cid kasta ku dhiiqaystay, qof kasta garaafeeyey, aan haddana xirnayn laandheera waa kaas. Ninna waxaa loo xiray islaan aa shugaansan jirtay ayaa gabar la dagaashay. Laangaabnimadu intaas waaye aad maqlaysid niyo. Bro, laangaabnimada haddaad rabtid inaad aragtid dhadhankeeda waa taa. Macnaha gabaraad saaxiib ahaydeen ayaa naag la dagaashay, wuu u xiran yahay.
Waayahay inaad
Macnaha waxaa lagu tusaa tabartaada iyo qofka aad tahay, kursigaaga lagugu fariisinaa dhibu. Marka waxaa khiyaaligaa meesha kala tag, beentana dadkaa u sheeginina.
Maya, doodaada waa qaadatay, waa jeedisay. Horta niyo laba arrin baa gareeqaanow laba.